Cumdo, waan ku salaamay saaxib. Anuu horta reer Australian ee horta barasho wanaagsan.
Laa, barasho wanaagsan walaal.
In maanta waxaan kugu soo booqday dee magaaladan London, soo maha? Halkani waa Southall.
Southall.
Waa The Green.
Waa The Green.
Ha.
Waa runta.
Waxaa laygu yidhi horta xageed ka timi?
Aniga Soomaaliya ka imaan, reer Kismaayo ya.
Haye.
Kismaayo ku dhashay.
Laakiin kuwan xagee ka yimaadeen?
Nimankan waa Ethiopia ka imaan, anuu waxaan reer Bani Israel original.
Reer Bani Israel, original.
Ha.
Ha, waxaa laygu yidhi wuu heestaa Cumde.
Dhashi Yacquub.
Dhashi Yacquub.
Ma heesaan dhegeystaa.
Haye.
Waka.
Heesaa talada ku jecesha?
Heesaha dhan baan wada jeclahay gebigeedba.
Haye.
Waka, ha ii kala qaadin.
Ii sheeg bal mid laba igu dhufo.
Laakiin dumarka heesaa Magool iyo Sahlan ugu jeclaa.
Ha.
Adiga wax kale waraysa dee kuu qaadi maayo.
Haye.
Taa sugin.
Haye.
Waka.
Waaye, ragga mid igu dhufo.
Tee raggan ragga anaga u cod macanayo.
Waaye.
Anagu kuma dhufanayo.
Iminka halkamaan halkaasaan fadhinay.
Nacam.
Waxaan aad isoo jito, aad aad aadaan uga helay.
Sax.
Nin halkaa waddada dhinaceeda kala fadhiya iyo adigoo halka fadhiya aad u sheekaysanaya.
Waa sheekaysanayna.
Ka warrama arrintaa.
Waxaan uga sheekaysanayna. Wuxuu yidhi oday, markaas oday waxaan u aqaanaa dee 20 jir buu odaynimada ka tawnaa. Odaygan inuu wax garad yahoya. Ilaahay iyo rasuushiisa inuu rumaysan yahay diintii. Hadduusan intaan rumaysnayn dee oday ma noqon karo. Ma garat? Dee Soomaali haddaan nahay, oday waxaan u naqaanaa ninkii dhigyacabkaayo talada xun ka shaqaynaya Oo Ilaahay diiday oo nolosha diiday oo diinta diiday, wax walba baabi'inayay.
Ee odayga ahaa.
Waan oday noo ah, sababto annaga dad xuna. Dadka xun maxay jeceliin? Dee odaga xun.
Ummadda.
Ha, marka ummad xun baan nahay, saas ayaan u jecelnahay odaga xun. Odayna waxaan u naqaana qofka sii kutubaya, qofka asiga caawinad un baan 60 iyo 50 iyo hadduu gaaro 20 jirka odaya oo talin kara, 25 jirka, 30, dadka waa talada loo dhiibo. Hay.
Goormaa dalkii ma ku noqotay intii dabadeed?
Dalkii dee laba jeer baan tegey.
Goorma?
29 sana waddanka jooga. 2016 15kii iyo 2012kii. Laba jeer baa waddanka Kismaayo un baa tegey, meel kale ma tegin.
Xageed? Kismaayo.
Kismaayo baan Kismaayo.
Kismaayo isbeddelkeeda. Berigaad ka timid iyo marka dambe.
Dadka inay is cunaan ayay taageen, gaajada haysa ee dhibaatada haysa.
Haye, Maxamedo waxba qaban.
Waxaa dulmaya dee odayaashii, culimaa udiinkii, aqoon-yahankii, brofesoorkii. Dee kuwaabaa waddanka baabi'iyey.
Axmed Madoobe ka warram, yaani dadka
Axmed Madooba dee muxuu sin waxba haya. 20 milyan baa soo gasha. Axmed Madoobe wuxuu iska ag fadhiyaa bad dheer iyo laba webi. Dee cidnana wax uma qabto, waxa uu ku shaqeeyo ayaa caloosha shaqaysta sideedda madax, toddobada madaxweyne oo kale iyo asaga ayaa caloosha shaqaysta, wax asiga keliya ku kooban.
Maaha.
Dee ma aha, waddanka dhan ayaa nooca isu bedelay. Marka madaxda Soomaaliya oo dhan iyo dowladda isu sheegtay dee Somaliland inay tahay, dee kulligood baa caloosha shaqaystayaal. Lacagta ay cunaanna dee waa miskiinka mu'minka biilkiisa. Aniga Ingiriis inta ugu lisaayo, dee Soomaaliya lacagteeda ku nooshay. Somaliland xabad digir abuurinaysa maarta weliga, dee lacagta intee keenay marka?
Waxaad iga warataa.
Dee mu'minka lacagtiisa wey.
Waxaad iga warataa markii aad Kismaayo qabatay waxyaala ugu badan maxaa ka mid ah?
Dee maxaaba dhihi kartaa, dadkii naf iyo malba waxa ma harin. Naf iyo xoolo.
Xaafadeed ku degtay.
Aniga waxaan ku degay xaafadu Dhafiya Fudow oo aan degnaa oo guri noogu yaallay. Dee meesha baan ku dego, aabbahay hooyadii lahaayeen. Waka.
Gurigiiniya ku jira imika?
Guriga dee walaalahay baa degan. Labo saddex, laba walaalahay ayaa jooga, gabar, nin iyo naag, gabar iyo wiil ayaa degan meesha.
Walaalahay baa Magaalada ma soo marto?
Magaalada waa dadka haddaad tagto dee caloosha ku soo dhici. Qofkii mu'min ah, laakiin qofkii Soomaali ah dee wuu sii farxay markuu arka dad dhibaataysan. Laakiin haddaad mu'min tahay dee waa damqanaysaa.
Maxaad u tiri?
Laakiin haddaad Soomaali tahay waa raaxaysanaysaa. Soomaali muxuu ku raaxaystaa mid kaloo baahan dhibkiisa iyo baabi'iisa? Dee taas ku raaxaysa qofka Soomaaliga waxa wuxuu Soomaali ku yahay qofka sheega niyow.
Waxaad iga warataa. Waxaad u tiri reer Bani Israa'iil baa.
Waa adduunyada dhan ee dulmayso. Adduunyadii anigaa nahay. Dulmiga aniga iga soo baxa, lacagta ka dhacda ayuu Maraykan 10 milyan iyo 15 milyan idin kala qaybiyaa. Iyo United iyo Carabta iyo dee Ingiriiska meesha la iga biishan halkaa waye. Marka anna waxaan Ilaahay xorriyaddeeda ka soo, waxaa laga yaabaa inaan boqor idin noqdo dhammaantiin intaad Soomaali tihiin.
Soomaali.
Nacam.
Halkee lagaa boqoraya?
Dee halkaa la iga calansho waaya insha Allah.
Laakiin xaggeed fadhiisanaysaa? Xaruntaada xaggee noqonaysaa?
All nation baan u geynaya waddanka hadduu Ilaahay Xarunteeda Ilaahay baa yaqaana meeshay noqon doonto.
Xaruntaada xaggee noqonaysaa?
Milyan ha isiiyo, 54 sano uu gumaysanaya hadduu rag yahay. Marka wax raga oo iqaabila oo ilaa warniyow intaasaan ku gumaysanaynay, dulmiga waa kaa joojinay, lacagtaa qaado ma arkin, kaadi un baa liigu sii qabaynaya ya. Marka dad yaho dad bini aadana tihiin, dee dhulkii Ilaahay idin siiyey iyo barwaaqadii iyo nolosheeda Ilaahay intaa madisaan, haddaad diidayna dee bini aadamka si u nool yahay oo gaalada u nooshay dee u noolaada sida Norway loo nool yahay. Norway Ilaahay waa yaqaanaan, risiqiisana waa cunayaan, laakiin wuxuu u diray ma rabaan. Marka bini aadamka dhan asaasiya, balse noocaas kale camal noqda. Ani Soomaalida gaalana kuma sheego, muslimna kuma sheego, maba ahaba labadaba. Sababta muslimada waxay ku inaad shaqaysato, sako iyo sadaqo xalaal ah bixiso, soo maa? Dee tiina lama hayo. Gaalnimaduna waa dee gaalo loo soo kor cararayo, dee waxooda ay dadka ka dhaqaalaynayaan.